Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa caawa dib ugu laabtay dalkiisa kadib safar si shakhsi ah ugu tegay dalka Faransiiska, sida ay baahisay madaxtooyada dalka Jabuuti. Wararka ka soo baxaya xukuumadda Jabuuti ayaa kusoo beegmaya xilli xalay ay warbaahintu tabinaysay in madaxweyne Geele xaalad caafimaad uu u jiifo mid ka mid ah cusbitaalada ku yaala dalka Faransiiska. Warka la xiriira xaaladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayay dadku isweydiinayeen, waxaana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu qabsaday warkiisa warbaahinta ay ku xiriiraan dadweynaha ee baraha bulshada, ilaa heer la isweydiiyey nolosha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Saacad ka hor, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale waxa uu bartiisa X uu ku baahiyey in madaxweynaha Jabuuti uu wanaagsan yahay oo uu nool yahay, si wanaagsanna uu u shaqaynayo. Hadalkan ayaa waxa uu ahaa midkii ugu horreeyay ee kasoo baxay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Jabuuti ilaa marka uu dib ugu laabtay dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa uu marayay baaritaano caafimaad oo isxigxigay oo lagu sameynayay mid ka mid ah lugihiisa, khaasatan lugta midig oo qaliin lagaga sameynayay lowga ama jilibka, taa oo hadda la xiriirta xaaladda uu u aaday dalka Faransiiska, laakiin si sanadle ah uu u tegi jiray sababo la xiriira in dhakhtarkiisa gaarka ah oo halkaasi uu ku sugan yahay. Waxaa hadda dhaliyay isweydiinta xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ayaa waxa ay ahayd in aan si aan horey looga baran uu diyaaradiisa gaarka ah ay uga dooshay garoon military oo ku yaala dalka Jabuuti, waxayna taasi ahayd wax u muuqday in madaxweynuhu uu wajahayo xaalad caafimaad darro oo loo qaatay inay tahay mid culus. Hadda sida ay sheegayaan ilo wareedyo ku dhow madaxweynaha oo la socda xaaladiisa, waxaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ku laabtay dalka Jabuuti isagoo caafimaad qaba, waxaana maalmaha soo socda uu sii wadan doonaa howlihiisa shaqo. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay barahayaga bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook-ga, nagu soo biir oo noo follow garee Facebook-ga iyo weliba YouTube-ka oo aad subscribe noo saarto. Mahadsanidin.